Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa ila jooga saaxiibkay Haldoor oo maanta ka mid ahaa tiro arday oo ka qalin jabinaysay Jaamacadda Hargeysa. Maxamed, bal hadda ka warran dareenkaaga.
Saaxiib Liibaan, aad baan u faraxsanahay, dareenkayguna lama soo koobi karo. Muddo sanadaba in waxbarashadan soo wada wadnay si wada jira 35-ka arday ee ka baxay halkan. Marka waan ku faraxsanahay inaan dhammaysto waxbarashadaydan. Xaqiiqatanna farxad badan baan dareemaya, dhammaanteena farxaddaas mid lamid ayaan dareemaya. Guul baan inoo rajeynayaa inta hayaanka waxbarashada wadeena ee saxaafadda.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Bal waxaad ka warantaa, wasiirka warfaafintu wuxuu madasha kaga dhawaaqay in aad ka mid noqotay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta adoo goobtii ku sugan. Bal dareenkaaga ka waran.
Xaqiiqatan markaan xaafadayda saaka ka soo baxayay niyaddeyda kuma jirin, markaan meesha joogayna niyaddeyda kuma jirin, laakiin calaf aan lahaa unbuu wasiirku halkaa ka sheegay. Waanan ku ammaanayaa in uu xaqiiqatan abaal mariyey dadaalkaygii aan soo sameeyey. Wasiirkana abaal baan uga hayaa xaqiiqatan.
Waayo, guushaad soo gaadhay waa midaan indhaha laga qarsan karin. Bal waxaad ka warantaa caqabadaha adiga ku dhiba markaad wax baranayso, hayaankaaga waxbarasho.
Nolosha sideedaba caqabad lagama waayo. Intaan jaamacadda dhiganayay caqabado kasoo gudbay way jireen. Hadday noqoto intaan soo wadnay waxyaabo badan baa iska dhacayay, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaan kasoo gudubnay. Marka caqabado badan way jireen, laakiin waan kasoo gudubnay.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Maxamed Haldoor oo ka mid ah tiro wariyaala oo ka qalin jabinaya Jaamacadda Hargeysa maanta, isla markaasina halkaasi jahaysad laga guddoonsiiyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta uu ku dhawaaqay inuu ka mid noqday shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Aad baad u mahadsantahay.
Hambalyo saaxiib.
Thanks.